Xiisadda u dhexeysa Israa'iil iyo Iiraan ayaa sare u kacday tan iyo markii ay Israa'iil weerar ku qaaday Tehraan Jimcihii. Xalay Iiraan weerar rogaal celin ah ayay ku qaaday gudaha Israa'iil, taasoo la warinayo khasaare lixaad leh oo gaaray Israa'iil. Tehraan waxay adeegsanaysay hubka casriga iyo sidoo kale gantaallo dib loo habeeyey, sida gantaalada balaastikada ah ee ay ugu magac dareen Qaasim Suleymaani, waa taliyihii hore ee ciidankaasi Iiraane oo Mareykanka uu duqeyn ku dilay sanadii 2020-kii. Gantaalkaas oo dib u habeen ballaaran ay ku sameysay Tehraan ayaa ugu badan kuwii ay ilaa iyo xalay ilaa hiirtii waaberi ee saaka ay u adeegsanaysay howlgalladeeda ka dhanka ah Israel. Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, ayaa ku hanjabay in diyaaradaha dagaalka ee dalkiisu ay si toos ah u geli doonaan gudaha Iiraan, laguna dul arki doono iyaga oo dul heehaabaya hawada dalkaasi, howlgallo cusubna ka sameyn doona dhanka hawada. Talaabiib waxa ay baaq deg deg ah u dirtay Bentagonka Mareykanka, iyagoo ugu baaqaya inay deg deg u garab istaagaan, maadaama ay xaaladdu faraha ka baxday, weerarada Iiraanna uusan kala joogsi lahayn. Wadahadaladii nukliyeerka ee u dhexeeyey Iiraan iyo Mareykanka ayaa la baajiyey, kaasoo la filayay in maanta oo Axad ah uu ka dhaco dalkaasi Cumaan, balse Iiraan ayaa u aragtay hoosaasin lagu hodayo howlgalladeedan ka dhanka ah Israel. Yuhuuddu waxa ay sheegeen in 20 ka badan saraakiil sarsare oo ugu muhiimsanaa taliska Iiraan ay ku dileen gudaha Tehraan tan iyo markii ay weerarka ku qaadeen gudaha dalkaasi Iiraan, halka madaxweynaha Iiraan Mascuudna uu sheegay in Israa'iil ay eedi doonto dilka ay u geysteen saraakiishoodii sare iyo weeraradaasi kadiska ah ee ay ku soo qaadeen gudaha dalkiisaas Iiraan. Tehraan meelo badan oo gudaha Israa'iil ah ayay xalay ilaa iyo saaka duqeymo xoogani ka geysanayeen, waxaana lasoo warinayaa khasaare lixaad leh weeraradii ugu dambeeyey ee Iiraan ay ku qaaday gudaha Israa'iil, kuwaasoo ay uga jawaabeysay weeraro ay Talaabiib ku qaadeysay Jimcihii ilaa saacadihiina gudbay gudaha Iiraan, welina ay kasii socdaan gobolka. Guulaha hordhaca ah ee ay Tahraan ku naalooneysa ayaa ah inay naafeeyeen xaruntii ugu muhiimsaneed ee tiknolojiyadda Israa'iil, waa macadka cilmi baarista ee Weizmann, kaas oo Iiraan ay ku dhufatay ilaa laba gantaal oo nooca balaastikada. Macadkan ayaa ah macadka ugu muhiimsan dhanka tiknolojiyadda ee Israa'iil, isagoo oo si weyn uga caawinayay milatariga iyo sirdoonka Israa'iilba howlgallada ka socda gobolka. Sidoo kalena waxa uu soo saarayay qalab casri ah oo isugu jira qalab sirdoon, qalab milatari sida gantaalada la hago, qalab sirdoon, qalab milatari, gantaalada la hago, drone iyo weliba qalab kala duwan. Kama samarna raadaaro casri ah, dawooyin iyo wixii la mid ah oo uu macadkaasi soo saarayay kuna garab istaagayay milatariga Israa'iil. Waxaana milatariga iyo sirdoonka Israa'iilba ay si weyn ugu tiirsanaayeen wax soo saarka macadkaasi iyo weliba qalabka uu farsameeyo. Weerarka macadkani Weizmann ee ay Iiraan gantaalada la haleeshay ayaa uga dhigan Tehraan guul weyn, iyadoo hadda bilowday inay naafeyso meelaha ay ka dhaqdhaqaaqayaan Israa'iil, kana heli karaan qalabka casriga ah ee la xiriira tiknolojiyadda. Warbaahinta gudaha ayaa ku waramaysay inuu dab ka kacay gudaha macadkan, sidoo kalena burbur baaxad leh uu soo gaaray. Iiraan waxa ay ku hanjabtay Inay sii wadi doonto howlgalladeeda ilaa Israa'iil ay dhadhansiiso xanuunka, halka Israa'iilna ay baaqyo deg dega u dirsanayeen caalamka, gaar ahaana dowladda Mareykanka, si ay u garab istaagaan ugana hortagaan weerarada sii fidaya ee ay geysanayso Iiraan. Warbaahinta CNN ee kasoo baxda dalkaasi Mareykankana waxa ay warinayeen in Iiraan ay u diyaar garowday howlgallo qaata muddo dheer oo bilooyin ah, taasoo weji kale u yeeshay dagaalka Xamaas iyo Israa'iil ee ka socday gobolka. Iiraan waxay bilowday in ay jawaab deg deg ah ka bixiso tallaabooyinka hordhaca ah ee Mareykanka uu ku garab istaagayo Israa'iil, waxaana warar soo baxaya ay sheegayaan in isla xalayba ay weerareen xarumo ama saldhigyo uu Mareykanka ku lahaa gudaha dalkaasi Ciraaq. Warbixino lagu daabacayay warbaahintuna waxay sheegayeen in laba diyaaradaha nooca daroonta ah ay weeraradaasi geysteen, walow aan lasoo weerinin wax khasaare ah. Kooxaha gurmadka deg dega ah ee Israa'iil ayaa dhismayaasha ku burburay ayuu dhismo ku burburay weeraro saaka ay Iiraan ka geysteen bartamaha Talaabiib, xilli ay Tehraan adeegsanaysay gantaalada lagu xiray madaxyada qarxa oo cabirkiisu gaarayay 1.5 tan, taas oo ka dhigan saddex jibaar weeraradii ay qaadaysay 48-kii saac ee ugu dambeeyey. In ka badan 35 qofood ayaa lagu laayahay burburkaasi dhismayaasha, waxaana xilli hore ay Israa'iil sheegeen inay ku dhawaaqday in 200 oo qof ay ku dhaawacmeen weerare ay geysanayeen weerarada ay geysanaysay Tehraan. Dhankooda, Maraykanku wuxuu u muuqdaa mid ku jira laba daran mid dooro. Haddii uu awooddiisa soo saaro Bariga Dhexe, in Shiinaha uu ka faa'iideysto, oo labada dhinacba gaar ayay ka hayaan Maraykanku. Saraakiisha sarsare ee ciidamada Maraykanka oo uu hogaaminayo taliyaha taliska dhexe CENTCOM ayaa soo jeediyey in la xoojiyo taageerada militari ee Maraykanku uu siinayo Israa'iil si ay ula tacaasho Iiraan, kadib kulan ka dhacay Bentagoonka Maraykanka. Balse soo jeedintaasi waxaa si adag uga hor yimid ku-xigeenka xogayaha difaaca Maraykanka ee arrimaha siyaasadda, oo diiday in awoodda militari ee Maraykanka laga wareejiyo Aasiya loona weeciyo Bariga Dhexe, isagoo ku saleeyay in Shiinuhu yahay khatarta ugu weyn ee Maraykanku wajahayo, fursadna uu ka heli doono haddii awoodda ciidamada Maraykanka loo soo weeciyo Bariga Dhexe. Waxaa goor sii horreysay Tehraan ay ku hanjabtay haddii Washington ay soo gasho dagaalka ay saldhigyadooda Bariga Dhexe noqon doonaan bartilmaameedyo adag, toosna ay u beegsan doonaan iyagoo aan cidina weji ka dadan, sida uu baahiyey telefishinka qaran ee dalkaasi Iiraan. Saraakiisha sarsare ee difaaca Maraykanka weli ma aysan go'aaminin waxa ay ka yeelayaan codsiga Israa'iil ay usoo gudbisay ee la xiriira in Maraykanku uu kusoo biiro weerarada ay ka geysanayaan gudaha Iiraan. Cabsi badan ayaase weli haysa Israa'iil, xaaladda gobolkuna waa ay qasan tahay. Waxaa isa soo taraya baaqyada ay caalamku u dirayaan Israa'iil iyo Iiraan, iyadoo madax badan oo caalamku ay baaqyo u direen madaxweynaha Iiraan, taa oo ku aadan inuu baajiyo weeraradan sii kordhay ee uu ku hayo Israa'iil. Wixii kasoo kordhaase wararkayaga iyo warbixino dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka eebe.